Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragti codoon daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabin cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Waxaynu ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abukar Xaaji. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah: maxaa ka jira in Villa Soomaaliya ay bilowday inay kala socdo ciidamada, islamarkaana saraakiisha iyo ciidamada ku heybta ah xubnaha mucaaradka ugu awooda badan laga saarayo xeendaabka Villa Soomaaliya? Sheekadan oo saacadihii ugu dambeeyey aada u qabsatay baraha bulshada oo aan dul istaagi doono falcelinada ilaa iyo hadda baraha bulshada ka socda iyo waxaa la filan karo. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa safiirka Soomaaliya ee Ruushka, Maxamed Abukar Zubayr, oo sidoo kale warqadaha aqoonsiga uu ka guddoomay madaxweynaha wadanka Belarus, Alexandro Shevchenko, kaasi oo halkaas isna safiir ka ahaanaya oo halkaas deegaan aan ku ahayn, laakiin dad badan oo Soomaaliyeed ayaa Belarus ku dhibaataysan, dadkaas inuu wax u qabto ayaa sidoo kale la filayaa. Wiilka Yoweri Museveni ayaa weerar xoogan ku qaaday dowladda Turkiga, sheegayna muddo sanado ah uu ka dagaalamayay magaalada Muqdisho inuusan arkin Turki, laakiin mar qura Turkigii cirka dig uu kasoo yiri, isla markaana hadda kheyraadkii Soomaaliyaba uu Turkiga la wareegay. Garaashka Geedoole iyo xaafadda Buula Maxaay ee degmada Karaan ee gobolka Banaadir ayaa burburin xoogan lagu sameeyey maanta, iyadoo dadka deegaanka waayihii ugu dambeeyey ay ka cabanayeen kooxo halkaasi tegaya oo sheegaya in dadka halkaas ay isaga guuraan, dhulkaasna ay dowladda federaalka Soomaaliya soo siisay. Barnaamijkan ayaan kugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo kamid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalka had iyo goorba muuqaalada inaad u daawato. Mahadsanadeen. Waxaa aad iyo aada loo hadalhayay saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada in Villa Soomaaliya la bilaabay xeendaabkeeda in la kala soco ciidamada, oo ciidamada iyo saraakiisha ku heybta ah xubnaha mucaaradka laga bedelo xeendaabka Villa Soomaaliya oo loo bedelo wasaaradda gaashaandhigga iyo meelo kaloo Muqdisho ka mid ah. Sheekadan toddobaatyadii ugu dambeeyey way taagnayd, inkastoo saacadihii ugu dambeeyey ay xoogeysatay, waxaana ay salka ku haysaa, daawade, in horey warbixino usoo baxay ay sheegayeen in saraakiil ciidan ay ka shaqeynayaan ciidamada ku-heybta ah madaxweyne Xasan in meel kastoo ay joogaan lasoo uruuriyo oo la isugu keeno xeendaabka Villa Soomaaliya. Warkan dadka ugu badan ee baahinaya waa mucaaradka. Dowladda Soomaaliya marna kama hadlin arrimaha ciidamadan, waa qarsoodi, siday ku ogaadeenna lama garan karo, laakiin sheekadan banaankii imaaday hadda aad baana loo hadal hayaa, waana qasab wixii la hadal hayo in shacabka aan la wadaagno. Waxaa dhacday marka in saraakiishaas la yiri ciidamada Cali Gaafka ee waceeslaha ah ee madaxweynaha ku haybta inay soo ururinayaan oo ay xeendaabka Villa Soomaaliya keenayaan, kuwa madaxweynaha ku haybta aan ahaynna laga wareejinayo halkaa oo meelo kale loo wareejinayo. Toddobaadyo kahor wararkaas way soo baxeen, laakiin hadda warkii warbaa kusoo kordhay oo isla baraha bulshada aada loogu hadalhayo. Runna wuu noqon karaa, beenna wuu noqon karaa. Warka hadda banaanka soo baxay marka muxuu yahay? Warka wuxuu yahay saraakiisha iyo ciidanka ku haybta ah Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo ragga kale la midka ah ee mucaaradka ka tirsan ee reer Muqdishona ah oo reer Muqdisho ku aftirsada in iyaguna laga saaray xeendaabkan oo wasaaradda gaashaandhigga la geeyey oo meelo kale la geeyey, oo markaasi la yiraahday halkan Villa Soomaaliya ma imaan kartaan. Marka tan waxay ku qeexayaan dadka mucaaradka ah inay tahay arrin ku saabsan ammaanka Villa Soomaaliya oo la adkeynayo iyo dadkaas inaan lasoo adeegsan. Dowladdana diyaar garow ay ku jirtaa laleeyahay. Marka maadaama 15-ka May uu soo dhow yahay, 14-ka Abriil ay soo dhowdahay, waxaa jirtaa la leeyahay cabsi weyn, cabsidaas oo ah in dadkan hadhow la adeegsan karo oo ay arbushaad samayn karaan, madaxweynaha weerari karaan, wax kasta samayn karaan. Inkastoo Villa Soomaaliya wax war aysan soo saarin, wasaaradda gaashaandhigga wax war aysan soo saarin, taliska nabad sugidda wax war uusan soo saarin, haddana sheekadan saacadihii ugu dambeeyey waa tan ugu weyn ee lagu falanqeynayo baraha bulshada. Xasan iskuma kalsoona, dad baa dhahaya ciidankiiba haddii qabiil qabiil loo kala soocayo, Xasan wanaag kama soo socdo. Dad baa dhahaya Xasan Ooley iyo biyo isku dhex darayo, iyadoonba la gaarin weeraradii mucaaradka uu kala kulmi lahaa ayuu hadda xaalad culus sii gelaya iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya waxaa ku waardiyeeya ciidan Soomaaliyeed. Ciidan ajaaniba ma joogaan, ciidan ajaaniba madaxweynaha ma daba socdaan, ha noqdaan qabiilkiisa xataa waa dad Soomaaliyeed wa. Laakiin haddii xogtan ay dhab noqoto, fadeexad weyn ayay ku noqonaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meeshaan joogay sidaas ma sameyn. Inkastoo madaxweyne kastoo jooga qofka uu dhiibanaya madaxtooyada uu qabiilkiisa yahay, ciidamada ugu badan qabiilkiisa ay yihiin oo iska caadi ay tahay, haddana ciidan Soomaaliyeed oo meel wada joogo hal qabiil wada noqon kara ma jiri karto. Marka caadiyan loo hadlo waay. Weligay ciidan ma noqon, dhowr jeerna waan sheegay, laakiin maskaxiyan marka la fiiriyo, tusaale ahaan dhowr guuto ciidana hal qabiil ma noqon karaan, ma noqon karaan. Laakiin ugu yaraan wax la sheegayo inay wax ka jiraana way dhici kartaa, in dowladda lagu weerarayana way dhici kartaa. Laakiin arrinta saxda waxay tahay, haddii meeshan hal qabiil la wada geeyo, in khatarta ay ka badan tahay marka qabiilo badan ay joogeenba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka sidii uu isaga difaaci lahaa diyaargarow badan uu u galay waa run. Magaalada Muqdisho ayuu hubka dhigis ugu sameeyey wadooyinka iyagoo maraya qaar saraakiil la yaqaano oo dagaalo fara badan soo galay, soo dhaawacmay, waqti badan soo geliyey, kuwaasoo looga shakiyey in mucaaradka ku lug leeyihiin, xiriirna la samaysteen. Waxaa sidoo kale jirta in mucaaradka magaalada Muqdisho jooga hanjabaado loo dirayay oo lalahaa: "Haye, ka jooga, bal is ilaaliya, qori ma qaadan kartaan, hub ma qaadan kartaan, tignika ma qaadan kartaan, magaalada Muqdisho nabad ku jooga, magaaladu waa magaaladiini, laakiin laydinkama ogolaanayo in waxa aad rabtaan aad samaysaan," iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi degniintaasoo mar hore diray. Macalin Mahdi, taliyaha booliiska gobolka Banaadir, degniintaasoo diray. Wasiirka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag degniintaasoo diray. Marka waxay ku tusaysaa laleeyahay taas in haddiiba hanjabaadahaas horey loo maqlay, warkan hadda soo baxayna uu noqon karo war jira oo war saxa uu noqon karo oo war been uusan noqon karin oo kuturkuteen aysan noqon karin. Soomaalidan wixii la sheego waxbaa ka jiray tiraahdaa. Intaasuu jooga Madaxweyne Xasan 3 sano iyo dheeraad, warkan ma soo bixin, laakiin warkan hadduu soo baxay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dagaalamo diyaar buu u yahay. Ciidan xoogan waa haystaa, mucaarad Muqdisho isku waali karana ma jiro. Laakiin nimankii mucaaradka ahaa ee ku shiray magaalada Nairobi, go-aanada ay gaareen waxaa ka mid ah in ciidan xoogan ay Muqdisho ku diyaarsadaan ilaa iyo 15-ka May. Xasan Sheekh waa madaxweyne yidhaahdeen, waan ixtiraameynaa, waa nin aada u wanaagsan, amaradiisa shaqeynaya, saxiixiisa shaqeynaya, go-aankiisa digreeta ah. Laakiin 15-ka May marka la gaaro, Xasan anaguna la mid noqonaya madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayuuna noqonaya. Wixii intaasi kasoo hara anagu shaqo kuma lihina taagan yihin. Marka shaki inuu jiro in la adeegsan karo ciidanka oo siyaasad loo adeegsan karo, mucaaradka ay adeegsan karaan, way jirtaa. Xasan Sheekh Maxamuudna shakiga waxa ku dhalin kara waxay tahay shalay wixii uu sameeyo ogyahay. Shalay dadkii ciidanka Badbaado Qaran abaabulayay waxaa oday u ahaa oo ku jiray Madaxweyne Xasan. Qaabkii loo abaabulay og yahay, qaabkii Farmaajo loola dagaalamayo og yahay. Waddo kasta oo laga soo weerari karo marka Madaxweyne Xasan uu iska difaacaya si uu uga hortago in isaga khatar uu la kulmo madaxweynaha. Ilaan shalay waxaa la yidhaahdaa abaabulihii ugu weynaa ee mucaaradkii Farmaajo la dagaalamayay Xasan Sheekh Maxamuud u ahaa. Sidaas daraaddeed Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, taatikooyinkii oo shalay isaga wax uu ka dejinayay in maanta lagu soo weeraro doqonnimay noqonaysa. Waa inuu ka hortagaa oo uu fashiliyaa. Taas ayaana keentaa la leeyahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda loogu eedeynayo in ciidamadii beelbeel loo kala saarayo, adiga Sheekh Shariifaad ehel la tahay, bal xaggaa tag la leeyahay. Laakiin caddeynta ma hayno, dowladda Soomaaliyana si rasmi uma caddeyn, laakiin warkan wariyaal badanaa qoraya, siyaasiyiin badanaa qoraya, waxayna leeyihiin cadeymihi haynaa. Weliba saraakiisha qaar hanjabaada loo diray oo waxaa la yidhaahday agagaarka madaxtooyada kama soo agdhowaan kartaan, toos ayaa loogu sheegay ayaa la leeyahay. Iyaduna waa arrin kale oo kasii naxdin badan. Haddaba daawadayaal, sheekadaas marka aynu halkaas kaga gudubno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Hadalkii shalay uu jeediyey marka loo fiiriyo, diyaar garow dagaala ka muuqday, inuu awood ciidan u adeegsan doono mucaaradka ka muuqday, in mucaaradka iyo shacabka uu istusayay ayaa muuqatay oo uu lahaa: "Aniga wanaagaa idin wadaa Soomaaliya, shidaala idin soo saarayaa, horumaraan sameeyey, marka nimankan mucaaradka waa inaysan iga soo agdhawaanin, waa in layska erya," waxyaabo kaloo lamid a. Isaga iyo ra-iisul wasaarihiisana karkar iyo kuleel iyo culays badana ka muuqday. Waxaase laga filan karaa Xasan iyo Xamse wax kasta oo sanadkooda ay ku difaacan karaan inay sameyn karaan oo ay markaasi kaga hortegi karaan qorshaha mucaaradka ay maleegayaan, oo ah sidii shalay iyaga kursiga ay uga riteen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in maanta kursiga ay uga ridan karaan isla Xasan Sheikhi Farmaajo shalay dadkii kursiga ka ritay ka midka ahaa. Safiirka Soomaaliya ee wadanka Ruushka, Ambasador Maxamed Abukar Zubayr, ayaa waxa uu gaaray wadanka Belarus, waxaana warqadaha aqoonsiga safiirnimo ee wadankaasi Belarus ka guddoomay madaxweynaha wadankaasi Belarus, Alexandro Shevchenko. Safiirka halkan deegaan rasmiga kuma yeelan doono, laakiin wuu ka warqabi doonaa oo Soomaaliya isaga u qaabilsanaan doona. Wadanka Belarus marka waa wadan ay ku dhibaateysan yihiin Soomaali badan, waa wadan marin u ah Soomaali badan oo tahriib ah oo usii socota Jarmal ama wadamadan kale Yurub usii socota. In uu safiirka dadkaas wax u qabto waa la rajeynayaa, dadka xabsiyada ku jira uu kasoo daayo, dadka la dhibayo laleeyahay Soomaali ma tihiin uu caddeeyo inay Soomaali yihiin, dadka la rabo in Soomaaliya loo soo celiyo ee halkaas ku rafaadsan uu ka shaqeeyo sidii baasbooro ay u heli lahaayeen oo Soomaaliya loogu soo celin lahaa. Taas waxay keenaysaa marka culays badan oo Soomaali badan ay ka qabeen wadanka Belarus in meesha uu ka bixi doono. Madaxweynaha wadanka Belarus, Alexandro Shevchenko, ayaana soo dhaweeyey safiirka, waxaana uu tilmaamay in Soomaaliya iyo Belarus ay ka dhexayso taariikh fog oo xagga diblomaasiyadda ah, islamarkaana ay ku faraxsan yihiin mar kale in Soomaaliya ay safiir usoo magacaabato wadanka Belarus, sidaas daraadeedna wada shaqeynta labada dhinac ay aada iyo aada usii fiicnaan doonto. Dhinaca kale, wiilka Yoweri Museveni, Muhoozi ayaa lagu magacaabaa ninkan. Aabihiisa intuu dhimanayo sugi la-yahay, waa nin fakfakad badan, aada u orod badan. Ninkan ayaa, daawadayaal, wuxuu qoray qoraal la yaab leh oo uu leeyahay: 4 sano ayaan kasoo dagaalamayay magaalada Muqdisho, 2007-dii, 2008-dii, 2009-kii ilaa 2010-kii. Anigoo magaalada Muqdishoan ka dagaalamayay, ciidamada Ugandheeskan la socday. Weligay Turki ma arkin, laakiin hadda Turkigii cirkuu kasoo dhacay, khayraadkii Soomaaliya la wareegay, amnigii Soomaaliya la wareegay. Markaas halkee ayuu jiray Turkigu, uu leeyahay. Ugandheeska ciidanka ugu badan ee ka tirsan howlgalka AUSSOM waxay ka joogaan Soomaaliya. Ugandheesku waxay aaminsan yihiin Soomaaliya inay iyagu leeyihiin, oo maalin raat waa tii aan idiin soo daayey madaxweyne Yoweri Kaguta Museveni oo leh: "Haddii dhulkan dhul islaami waa aada leedihiin, dhul islaami maaha, dhul gaalo waa, annagaana kaafiriin ah oo meeshaan joogneen, Bakistan aada haddii aad muslimiin tihiin. Waxaan dhulkan kaga adkaanay kooxo xag jir ah oo wadaada ah." Marka wiilkan Muhoozi Museveni wuxuu isaguna leeyahay: "Turkigan halkuu naga soo galay? Soomaaliya waaba ilaashanaynay, Turkigan halkuu naga soo galay? Markii aan anagu dagaalamaynay ee wiilasheena ay dhimanayeen oo ay dhaawacmayeen oo nala qarxinayay, halkee ayuu jiray Turkiga? Hadda muu dig soo yiri?" Waxaan aqbaleen maha. Turkiga joogitaankiisa Soomaaliya wadamo badan way ka xumaadeen oo Afrikaana, kuwa Carab ah, kuwa reer galbeed way ka xumaadeen. Waxayna yidhaahdeen: "Turkigu Soomaaliya inuu soo garab qabto ma rabno. Shidaalka in lagu wareejiyo waa ka xun yihiin, in amniga hawada lagu wareejiyo waa ka xun yihiin, in amniga beriga lagu wareejiyo waa ka xun yihiin, in amniga badda lagu wareejiyo waa ka xun yihiin. Wax walba uma ogola." Laakiin Turkiga waa awood muuqata oo banaanka taalla oo hadda Soomaaliya saameyn togan inay ku leedahay la arki karo. Ugu dambeyntiina, qeybo ka mid a degmada Kaaraan ayaa howlgallo xoogan maanta laga fuliyey. Howlgallada xoogan ee la fuliyeyna waa howlgallo ay fuliyeen ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya, waana howlgallo burburin ah. Waxaa la burburiyey garaashka Geedoole, xaafado Saaran iyo Buulo Maxay. Geedoole cidda taqaana aagan marka la fiiriyo xaafadda Geedoole waa la wada yaqaanaa.
Waxaa la xaqiijiyey in dadka rayidka maalmihii ugu dambeeyey fariimo ay soo gaarayeen oo la lahaa halkan isaga baxa, halkan isaga baxa, madaxweynaha dhulkana soo siiyey, dhulkan anagaa iskale. Waa tii ay banaanbaxayeen ilaa ay yimaadeen Daljirka Daahsoon, la xabadeeyey, dhib badan uu dhacay. Ugu dambeyn burburintii ayaa maanta ku bilaabatay dhulkaasi, dadkana degniino ayaa la siiyey. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya weli way sii laba jibaaraysaa in xaafadaha isku raranka ah dadka laga raro, iyadoo dadkaasi meel ay aadi doonaan aan la garanayn. Laakiin dowladdii ay ku adkaysanayso in Muqdisho isbeddel lagu sameynayo. Muqdishona madaxweynuhu uu yiri isbeddelku waa xanuun badan yahay, laakiin waxaan idin sheegayaa magaalo qurxoonaan rabaa aniga. Taasna dadku way la yaaban yihiin. Haddii dowladda dadka aysan xal u haynin, dadka la barakiciyey halkee ayay ku dambeyn doonaan? Boqolaal kun oo ruux ayaa horey guryahooda looga barakiciyey, kuwa iyaga ay leeyihiin iyo kuwa dowladda ay leedahayba, kuwaasi oo xaalad adag xilligan ku jira. Wararka halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkeena. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad na soo booqatay, like dhe muuqaalka, subscribe dhe channelkeena, la sii wadaag asxaabtaada kale. Qaybta commentigana aragtidaada saliimka ah ayaad nagula wadaagi kartaa. Mahadsanidin.